Iyadoo Qur'aan qac nooga sii insha Allah, khayr Allah ku siiyo.
إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني.
صدق الله العظيم. جزاك الله جزاك الله جزاك الله. إلهي سبحانه وتعالى dhammaanteena Allah naga abaalmariyo. Qaraad aad akhrisay, maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu qiirooday, aad iyo aad ayaana ii soo jiidatay.
ربي لك الحمد، ربي لك الشكر، ربي لك الفضل، ربي لك المنة،
Ardayda adiga maanta booskaada joogta ee ku mashquulsan adduunyada iyo waxyaabahaasi, maxaad uga baaqi lahayd?
أولا waxaan ugu baaqayaa aniga horta sidaas arkiisiin horta wax ma kasaayo.
ربي لك الحمد، ربي لك الشكر، ربي لك الفضل،
Ilaah baa kistaan yaroo waafajiyey.
Si fiican.
Waxaan ugu baaqayaa walaalahey oo i dhageystay, aniga wax ma aqaan, wax yariiskoo baan lanladay, wax yariiskaasina maasha Allah yo dadaalaan bixiyey.
ربي لك المنة، ربي لك المنة. إناس قد جاءت بالسعد قد زانت، دياجير قامت تبغي العلا قمة، تبغي العلا قمة.
Weli ilaa hadda dadaalkii aan ku jiraayo arday lan ahay, macalinimada haddaan rajaynaa. Marka ardayda kale oo misna i daawanayo waxaan u sheegi lahay inay dadaalaan.
ربي لك الحمد، ربي لك الشكر، ربي لك الفضل،
Dadaalka dadaal tan waa adduunyo.
Qur-aanka waxaa tahay wiil yar ee Qur-aanka xifdiyey.
ربي لك المنة، ربي لك المنة.
Macallin Cumar, soo dhowow. Waxaa tahay wiil yar oo Qur-aanka xifdiyey ee Qur-aankiisa aad iyo aad u macan badan.
أربع قد صانت صبرا وقالت، غنائم طالت، لابد من همة، لابد من
Dadaalkaadiina waxaad jeceshahay ilaa iyo hadda inaad sii wado.
Insha Allah.
همة.
Cilmiga ka waran, kitaabada cilmiga ma baran?
ربي لك الحمد، ربي لك الشكر، ربي لك الفضل،
Adig kitaabaha shantoo iyo tobankoo wax baan taabtay, ilaa hadda weli waa sii wadaa dadaalkii.
Weli daali waa tahay.
ربي لك المنة، ربي لك
Nin wax baranaya ahay oo wax raadsanaya Ilaahay meel allaal meesha wax liiga sheeg
Waa raadin.
المنة. غصن قد كان
waa roora.
Maasha Allah, cilmu tajwiidkii dhan haddaa ku jirtaa ya
قسما حواها،
Hadda le waxaan
waa wadaa,
علما تسامى،
waa la gaari doonaa insha Allah.
waay ma sii wada doontaa maskale waa ka gaaban doontaa marka?
قرآنا وسنة، قرآنا وسنة.
Niidaysii ku jirto Ilaah baa ogee, uma ka bacdi anigan wax baan ogyahaye hadduu Ilaahay ii dooro marka waa sii wadaa, waa dadaali doonaa.
Inaad sii wadid oo waxbarashadaada sii wadatid ilaan mustaqbalka dadka dhalinyarada waxaa laga rabaa inay ducaad ay wada noqdaan, ay diinkan nashriyaan, kelimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ahaashadeeda ay ku dadaalaan, Qur-aanka ay xifdiyaan, Qur-aanka markay xifdiyaan ay ku tadabburaan, ay ku camal falaan.
حديث يحث وقلب يرف، وأم تلف دعوات بالغمة، دعوات بالغمة.
Qur-aanka waxa waaye maalinta qiyaamaha wiilkaas waalidiintiisa waxaa looga dhigayaa taaj ayaa looga dhigayaa iyo nuur.
ربي لك الحمد، ربي لك الشكر، ربي لك الفضل، ربي لك المنة، ربي لك المنة.
Marka waxaa la rabaa insha Allahu tacaala dadaal fara badan inaad dadaasho. Khayr Allah ku siiyo insha Allahu tacaala. Noo soo dhowow. Maanta waxaad ku sugan tahay
عقل تباهى فخرا وحكى، عزا
madrasada Abubakar Asadiiq oo wax badan ay dadka ayaga yaqaanaan.
Waa
Macalimiin yaa
يرى من إنس
maanta farxaddii maba la soo koobi karo.
mala soo koobi karo.
Waa ku arag jiray, waan dharanaa inaan ku imaado
وجنة، من إنس وجنة.
Aye aye,
maalintan oo saan u farxad, inaan adiga saan
Cunaada isla fadhiisano.
Aan jecel yahay.
Haye.
Maasha Allah.
Haye, waxaa arki jirtay aniga iyo arday isla fadhino oo Qur'aanka aan ka dhegansanayo. Maasha Allah. Aniga horta magacayga Macalin Macruuf aan ahay. Waxaan aad u jeclahay wiilasha yaryar, dadka jiilka yaryar oo wax barteen oo Qur'aanka xifdiyey. Wallahi alcadiim aadaan u jeclahay. Wiil yar ama gabar yar oo Qur'aanka xifdisan markaan arko, wallahi waa la ilmeeya, aadaan u jeclahay. Maxaa yeelay haddaan Qur'aanka Ilaahay aanan ku ilmaynin, maxaan ku ilmaynaa? Marka qaabkaad Qur'aanka u akhrisay aad baan ugu riyaaqay. Inta ku dhegaysata dhammaanna aad bay ugu riyaaqi doonaan insha Allahu tacaala. Waxaa nooga xigi doono hadduu Ilaahay ka rali noqdo macalinka yar ee da'da yar, Macalin Cabaas, oo asigana maanta aanan shirkan ka baxsaneen oo maanta lagu soo booqday xafiiskaynii.
الفرح قد عما والبشر قد تما والكد قد ولى والمبتغى الجنة.
Soo dhawow macalin.